Waxaa la dhahaa Sahro. Sahro, Sahro, attentionkaada soo sii Sahro, su'aalaha bilaabanaya Sahro. Sahro, gariiqaana kula hadlay, attentionkaada sii.
Saara, walaal, horta waa mahadsan tahay sida ninkaan.
Maslax marka iga aamuso hee.
Waa mahadsan tahay walaal sida ninkaan usoo garab istaagtay. Arrinta ninkaanna waxay gaartay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka waxaan rabnaa inaan wax bayaansan, si bayaansan inaan wax u fahanno. Sanadka ay ahayd gabadhu ay kasoo tegaysa halka iyo Carabaha miyaa, Sacuudi Carabiya miyaa tiri meesha oo ay kasoo dhoofaysa gabadha?
Dubai ay ka baxdaa la yidhahaa, Sacuudi Carabiya ay deganayaan.
Okay, waa goorma? Waa xilli ma?
Sanadkaas aniga ma garanayo, laakiin I don't know haddaan call heli karna maamada ah maslax telefonkii.
Hamar maamada waxa.
Haddaan call maamada aan heli karno. Where's my phone? Kayga soo qaba, kayga online kayga qabanaysa suuqana haye WhatsAppka aan furto xirho. Maamadaan weydiinaynaa sanadkay ahayd iyo waxaasoo dhan. Waxaa isku dayaa in si fiican in loo maqlaayaa umalaynaa maamada codkeeda. Ana ayadaan ku kalsoonaya inay wax walba maaragtay ay maamada.
Waayahay, Muxsin ama gariiqaan, waxaa samaysaan maamada midkiin ha wareysto.
Ma caadi waay, waa wareysan kartiin. Aniga waxa waaye waxtaa mashquulsana, aniga wax yaraan mashquulsana, raggaa kaleeto.
Hay waaya, Muxsin oo Muxsin waxaa samaysaa maamada adaa wareysan. Muxsin, waa maqshay soma walaal? Muxsin madaxweyne hogaamiye, mi maqashay Muxsin oo?
Dhegayso, gar iyo gardarro horta ayaanba maamada waa la wareysanaya, ma fahanta? Laakiin muhiimad ugu weyn ee meesha taal waxaa waaye in wiilka xanuunsan yahay, caawin u baahan yahay, qalad iyo saxba wiilkaas oo dhibaato haysato, innagana ma aragtaa aan dhibaatadaas ku garab istaagno sida.
Eeda wiilashaa rabaan inay kula hadlaan oo ay ku wareystaan oo sanadka iyo waxaasoo dhan ay ku weydiiyaan. Marka codkaagana kor u qaad insha Allah yaa. Maamadaas waxaas midhiya waay, waxaas iska dhaaf, dhib malaha. Wax qofka meeshii la rabaa la saartaa iyo sawirkiisa. Adii hadda wiilashaa kula hadlaayaan iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaas.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam maama.
Maama soo dhawow. Maama soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaa u baahana adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8 sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sana maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo.
Sax.
13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiilay abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuu soo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuu soo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuu soo bilaaba sheekada iyo Dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ee Dabcaanow, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya. Waxa waaye wiilashaan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday, Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay Maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibil wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, te wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalo waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri warqadayda ha la iga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo shaqaysanayo oo saxara uu baabuurkooda kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruukooda oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaban la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha,
Qaban kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisii iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisii wadata. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen nuurdo, maalin nuurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysto oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso, wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali wuu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya. Soomaali weyn walaalahay waxaan ka codsanayaa Ilaahay inta isdagaalaysana farcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka joogo Ilaahay ilmahooda inuu u xaftiyo, oo ilmahooda Ilaahay u xaftiyo, oo Ilaahay balaayada aga xijaabo, oo Ilaahay waxaan
Gareeqaan waaye.
Thank you so much.
Horta maamadu kolleytaba ninka yarkuna waxbuu ka hadlayay dabcan, inkastoo hadalkiisa la maamada, laakiin wax badan inoo bayaanisay.
Muhiimaduna waxa weeye wiilka in la caawiyo. Hadda annagu maxkamad ma nihin, gabadhiina sooma xirxiri karno, wax jirana Ilaahay baa naga og. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ninkaan
Waxaan rabaa.
Sug eeda, wiil baa hadlaya, markuu ku dhaho hadal baad.
Maamadaha noo dhamaysa inaad ku socday ku socdo.
Hooyo noo dhamaysa.
Eeda ku soco, fiiri wiilka marka xanuunka xilliguu ku bilaabmay noo sheeg.
Ninkaa dhamaystay, sugma dhamaysta ninka.
Wuu dhamaystay wiilka, ku soco eedo.
Waxaan baryayaa Soomaali weyn, aan u diraya baaqa aan u diraya wuxuu yahay, aniga waddan fog baan joogaan, qaxooti ku ahay, waxaan ku jiraa qaxooti yaa sidaa noqona Ilaahay baa og, geeri iyo nolol, laakiin Ilaahay baa ii hay. Caruurta haar baa ii dilay oo baa ii dishay, beerkaa i lulanay, lugihii waa i xanuunayaan, waan kasii daray, lugihii awalba i xanuunayay way iiga sii dareen. 8 sanaan meesha joogaa, sanadka cusub baa 8 ii ah. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan oo weliba qaranka Soomaaliya u shaqayn jirtay, police military baan ahaa oo qaranka Soomaaliya u shaqayn jirta, aabbahoodna police military u ahaa. Waxaan ka codsanayaa dad qaranka usoo jajabaan ahan usoo shaqaynaye, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Soomaali dhammaanteedba waxaan ku codsanayaa Ilaahay inuu xafdiyo, uu Ilaahay balaayada ka xijaabo, oo Ilaahay dadka qurbaha joogo iyo dadka dibadda joogabo waxaan ka codsanayaa oon u diraya baaq aad u fog oon yareen aan u dirayaa inay wiilashaa yaryaroo ubaxa soo baxay ee soo koraya oo waddankooda u shaqaysan lahaa. Waa farsamo yaqaan, waa darawal, wax walbay yaqaanaan, ciil iyo wax la'aan baa haysa. Waxaan rabaa in la ii garab istaago, way jirayiin, xarun la iigu xareeyo, haye naaga la iigu dhiso, wax walba la iigu sameeyo markay bogsadaan. Labadaa wiil waa Maslax Aadan Nuunow Xaashi iyo Cabdiqaadir Nuunow Xaashi oo halgamaa dhashay, halgamaa aabbahood iyo hooyadoodba. Dowladda Soomaaliya u shaqaynaya Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa in wax la iigu qabto, la ii garab istaago, la ii kala harin. Soomaali weyney, waan oynayaa maanta, ani habeen hurda, maalin ma hoydo, oohin baa i dishay, cunto igama degto. Haddaan idin dhaho maad cunto ma cuna walaal, biyo igama degaan, cunto igama degto, risiq igama dego, oohin baan ku jiraani. Ma garateen?
Waa garanay.
Ha la ii kaco wiilasha, ha la ii garab istaago.
Waa mahadsantaha hooyo, thank you very much. Insha Allah waxa waaye caawana si qurux badan aan u samayn doonaa.
Laakiin inaan leefka galaan rabaa, leefka, leefka, leefka maxaa la iigu diiday? Leefka inaan galaan rabaa.
Lifeka waaye waxaa ka dhex hadlaysid, lifeka waaye 50 iyo
TikToka yacni muuqaal baan rabaa, muuqaal, muuqaal.
Muuqaalkaaga inaad soo geshid maad rabtaa?
Xitaa dad i yaqaanaa wax tari lahaa wiilasha, muuqaalka waa lay arki lahaa.
Hadda Soomaali weyn.
Iiraan kula joogaa marka.
Maamada codsiga maadaama la maqlo jabro, maamada isaga gabagabay dan aan galnay.
Qoran TikTok.
Hooyo macaana u qoran, Jabra wuu hayaa hadda si wax loo soo qabtaba lama garanayo. Maxay tahay?
Ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan.
Aniga Ideji ayada soo qaba saaxib.
Ubax.
Waaya, haye.
That is Sakariya dejiya soo qabo.
Maxaa ugu qoran ubax hooyo macaan? Waxaa samaysaa dadka muratarka ah ila raadiya ubax hooyo macaan, ubax hooyo macaan ila raadiya, ubax hooyo macaan. Wallahi maamada, wallahi billahi taala, maasha Allah.
Ubaxa la soo diro sidiis loo soo qabto.
Ha, ubax ma taqaana maamada? So what should I do?
Ah, haddii kale gastiga xireen.
Markaa la joogto soo qabanaysaan dhahay, soo qabo.